Waa 20 kamaroode.
Istaaga, istaaga.
Madaxweyne. Ma gelisay? Kaygi ma gelisay?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Madaxweyne.
Oo Cismaan waxay oo Cismaan kan Cismaan baa yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu doonaynaa inaynu ku soo kordhinno waxa loo yaqaano isla xisaabtan. Bulshada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland cid bay dooratay, ama ha ahaato xukuumad ama ha ahaato golayaasha qaranka. Waxaa loo baahan yahay in ay bulshada ay annaga nala xisaabtanto oo ayna weydiiso wixii ay noo dooratay wuxuu yahay. Hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kontaraagyay bixiyaan. Kontaraagyada bixiyaan waa guryo, waa waddooyin, waa waxyaabo fara badan oo kale. Berigii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhismayey, iminka meel wanaagsan baynu taagannahay, isbedelaa dhacay. Waxaynu maanta u baahannahay shirkad kasta iyo xukuumad kasta iyo qaran kasta iyo bulsho kasta oo la doorto in lala xisaabtamo wixii ay dadkooda u qabteen. Maanta waxaan doonayaa idinla wadaago, dhammaantiin waxaad ka dharagsantihiin waddada airportka in la dhisayo oo ay shirkadda Somaliland Home Group ay dhisayso. Waddada golo deegaan ahaan kalfadhigii 11aad ee u dambeeyey ayaanu ku ansixinay 1.95 kilomitir in ay dhisto. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, lacagtaa waxaa naga bixisay dowladda Taiwan, iyadoo noo soo marisay qunsuliyadda ay ku leedahay Somaliland. Kontaraag baa la saxeexay. Annagu golo deegaan ahaan private consultants, private engineers oo waddooyinka garanaya ayaanu hayagaraynay si ay had iyo jeeraale ula socdaan dynamiga waddadu sida ay u socoto. Waddada layerkii koowaad baa dhammaaday oo iminka waxaa loo gudbayey layerkii labaad. In la ogaado dhumucda waddadaa loo gudbayey, in la ogaado ciidda waddada gashay baa loo gudbayey. Waxa aanu maanta golo deegaan ahaan caasimadda Hargeysa shirkadda dhisaysa ee Somaliland Home Group oo uu mulkiile ka yahay Cumaani aanu bisha 4teeda ugu yeedhnay in uu warbixin rasmiya oo daah furan ka bixiyo qaabka uu waddada u dhisayo. Warqaddii waa taa. Maayarka ogeysiin buu leeyahay, xogayaha fulinta ogeysiin buu leeyahay, maayar ku-xigeenka ogeysiin buu leeyahay, agaasimaha howlaha guud iyo jidadka ee dowladda hoosena ogeysiin buu leeyahay. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa inuu qarmanka Jamhuuriyadda Somaliland hana qaado. Dhammaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Warbaahinta oo dhanna waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Waay xildhibaan,
Qandaraaska marka hore shirkadaha miyaanay ku tartamin si halkay wax ka qaldan yihiin?
Waa lagu tartamay, qaladba meeshan ma socoto, shirkadihii waa lasoo dhaafay, arrintaasoo dhan horey u dhammaatay. Iminka waxaa lagu jiraa dhismihii ee haynoo celin barta bilowga.
Waaya xildhibaan, shirkadda
Anigu adiga waxaan kaala hadlay waxa aanad weli garan haddaad tahay saxaafadda. Wax xaq baa adiga lagugu leeyahay inaad bulshada iyo xukuumadaha dhexdooda aad baadho ood caynkaa samayso. Asalaamu calaykum.